Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, gaar ahaan garoonka Xasee Kumaari ee xaafadda Horseed, waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay 1da Luulyo oo ah maalinta gumeystaha laga xoreeyay gobolada koonfureed ee Soomaaliya iyo israacii gobolada waqooyi iyo koonfureed ee dalkeena Soomaaliya. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabelle Maxamed Cabdalla Cali Deeqo Carab, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabelle Yuusuf Xaamud Jaras, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan, duqa magaalada Jowhar Saalax Muude Cali iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Kooxaha caymiska iyo Horseed Star ayaa nasiib u yeeshay inay ciyaaraan fiinaalka waqtiga loogu talagalay ciyaarta. Waxay kusoo idlaatay barbaro min 2 gool ah, waxaana laisla aaday goolkulaad, waxaana sidaasi koobka ugu guuleysatay naadiga ku ciyaareysa magaca caymiska. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabelle Yuusuf Xaamud Jaras iyo duqa magaalada Jowhar Saalax Muudi Cali.
Waxaan u talagalnay in loo dhigo afar kooxood. Maanta waxaa Ilaahay guushug siiyey inay ku guulaysatay kooxdii ka socotay Ceymis. Marka maanta waa maalin ku weyn ummad Soomaaliyeed. Wixii faahfaahin eh waxaa noo joogo guddoomiyaha gobolka, wasiirka isboortiga iyo duqa magaalada. Laakiin anaga Hirshabelle ahaan, kubadda cagta anuu matalay xiriir kubadda cagta Hirshabelle, waxaan soo dhaweynaynaa, waxaan u hambaleynayaa guddiga degmada Jowhar ee soo qabanqaabiya cayaartan xiisaha leh. Marka waxaan leeyahay hambalyo meel walba uu joogo isboortiga Hirshabelle. Waxaan leeyahay soo dhowaada, maalinta waa maalin weyn, 1da Luulyo, hambalyo, hambalyo.
Waa maalin aad u qiimo badan maanta oo ah 1da Luuliyo, taasoo lagu maamuusayey ciyaarahan socday maanta maalmahan ee ka soo qayb galay afar kooxood. Kooxda maanta ee labada kooxood ee cayaaraya, Horseed Star iyo Caymis, waxay muujiyeen ciyaar aad u qiimo badan oo wanaagsan, ciyaartaas oo na farxad gelisay, taasoo koobka munaasabadeedin ay ahayd mid aad dadka dhan ay ugu rayaaqeen, bulshada weynta reer Jowharna ay ka soo qayb galeen iyagoo ku faraxsan, iyadoo ay tahay munaasabad aad u qaali ah.
Dhinaca kale waxaa goobta munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meere Makaraan iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabelle Maxamed Cabdalla Cali Deeqo Carab, waxayna sheegeen inay tartamo kale ay qaban doonaan, dhalintuna ay ka shaqeeyaan nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Galabta waxaa meeshan ka dhacda cayaar aad u wanaagsan, cayaartaasoo maaragtay galabta gunaanad ay u aheeday ama lagu soo bandhigayay 1da Luuliyo, farxadda ay dhallinyarada maaragtay ay maaragtay 1da Luuliyo u qabaan inay galabta koobkan ciyaaraan. Maalmahana la soo waday oo afar kooxood loo dhigay sida maaragtay warbixinta aan ku hayno. Galabtana finaalka ahayd labada kooxood oo ugu dambeysay. Waxay muujiyeen runtii cayaar aad u wanaagsan, inkastoo nasiibka uu qof raacayo oon laysla qaadahayn maaragtay koobka laysla qaadahayn labadooda, laakiin kalama liidan. Waxaan aad iyo aad u rajeynaynaa wasaaradda iyo dhammaan bahda isboortiga inay dadaal badan ay muujiyo hayaan, laakiin waxaan rabnaa dadaalkiisa wasiirka haddii uu sii joogo wasaaradda uu ku sii sugnaado. Waxaan rabnaa garoonkan oo maaragtay garoon roog yaallo oo fiican oo maaragtay sida maanta uu yahay ka duwan 4ta sano soo socota, haddii wasiirnimada aad maaragtay sii joogtid, garoonkan ayaan ka rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaa farxad inoo ah maanta inaan mataqaanaa joogno gabagabadii ciyaarihii afarta kooxood ee lasoo bilaabay 26-kii. Maanta 1da Luulina ay tahay mataqaanaa maalin munaasabad ah, maalin mataqaanaa xornimada Soomaaliya mataqaanaa dadka ay aan qaadnay, inaan maanta mataqaanaa koobkan kaga faa'iidaysano fursad weyn oo qaaliyay noo ahayd. Waxaan leeyahay labada kooxood oo ciyaartay, Horseed iyo Ceymisba, hambalyo. Kooxdii badisay iyo tan laga badiyeyba labadooda hambalyaan leenahay. Maanta waxaa mataqaanaa meeshaan aan u taagannahay inaan mataqaanaa guddoonsiino ciyaartooydii qiimaha laheyd ama ciyaartii mataqaanaa sharafka lahaa ee meesha ay ku soo bandhigeen ciyaartooyda labada kooxood. Waxaan leeyahay kooxda guulaysatayna hambalyo, kooxda kalena waxaan leeyahay hambalyo.
Xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar ayaa wada qabanqaabada tartanka heerka labaad ee Serie B-da, iyaduna ay ka qaybgali doonaan ku dhowaad 10 kooxood. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inuu ka furmo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.